Sawirkaas ma garatay? Laakiin ballanta waxay ahayd Farxiyana inaysan soo dhigin heshiiska, anna aan soo dhignay.
Wax fiican waayo.
Maya, wax fiicanaa samayseen, Nimca, wax fiicanaa samayseen.
Ballanta ahayd ma Laakiin anaa soo dhigay oo ayadaan ku xishmeeyey oo saasaa usoo dhigay. Ee ma ogiye, xataa sawirka markaa isla galayna nalama joogaan wiilasha, meel daaqadaan ku galnay intaa istaagna aniga ayada.
Wallaahi jokere ama soo dhig ama ha soo dhigin.
Maba aheenba wax la filayay inaa ani soo dhigo, Qays bas uu soo dhigo, labadeennana aanaa soo dhigin.
Ha.
Ballanteed anaa soo dhigay aniga.
Ha.
Waxaan soo dhigtayna anaa soo dhigtay. Gabadha habaryarta waa shalna anaa la dagaal, maantana anaa la heshiiye. Yaa wax ka galeen? Cidda caloosha weyn ee wax ka galeen ha is caddaysa, ha qubaysato qaanjeefta badan.
Si toosa.
Dad ehel aad ahaydeen, maasha Allah.
Maya. Maya, aada weyn.
Hambaliyo heshiiskiina.
Maya jokere, midaan kuu sheegaynaa, horta ama adigu soo dhig ama kabta ha soo dhigto ama odagu ha soo dhigo hadduu rabo, muhiim maahan. Dadka mataqaanaa qiyaaliga ka shaqeynaya oo dadka uga sheekeeya inay qabiil maamulaan, wax ka jira ma lahan. Inuu anaa cayr cayr anaa ah, qof cayr oo la maamulana ma jirto. Reer Xaaji Saleymaan sidoo kale anaa ah, cid maamushaa ma jirto. Sacad laftigiisa anaa ah, cid maamushaa ma jirto. Marka qof iska jiran, xanuunsan, raba maantoo dhan inuu mataqaanaa gabdho iyo mataqaanaa dad Soomaaliyeed ka dhex shaqeeyo, hunguri ka dhex raadiyo, cidoo maamulaa ma jirto. Ninkaa qaawan qolka ku xiran mustaqbal la'aanta ah, dadka Soomaaliyeed ee wada fahmeen weeye. Meel maantay hadalkiisa oo ka shaqeeyo, Ilaahu haddii jirto islaamka iga saar. Awalna anaaba buunbuunin jiro, waxaan dhihi jiray mujaahidka oo boqorka waa been, wax ka jira malaha. Intaasna baada uga qaadi jiray, waa iska nacay isaan baad iyo lacag uga qaadayo, waa ku daala, waa ku caajisaba, iga tagaa, lacag kaama rabay. Marka qofku nool waxa waaye maantoo dhan in la yidhaah mujaahidaa tahay, boqoraa tahay, dadkaa maamushaa, Hawiye iyo Habargi indhaa u tahay, lacag ku baxaayo waaye, waa qof xanuunsan waaye. Dadka Soomaaliyeed dad isku mida weeye, dad kale qabiila maahan. Qofkii jiran oo xanuunsan istaaggaa laga ridayaa. Examplena maanta waxaa idinkugu filan Xasan Bariise iyo Juxo waraysiga ay ka qaadeen, wax falcelina iyo wax buuqa maanta baraha bulshada lagama abuurin. Maxaa keenay? Munaafaqaas qashinka ah oo awalba dadka beenta u sheegi jiray ayaa keenay. Annaguna beenta iyo khiyaaliga waa fahnay. Wixii is eryaaya, siyaasiga is eryaaya hadda waa fiirsanaynaa, dadka is eryaaya waa fiirsanaynaa. Hadduu siyaasi yahay, hadduu ciyaartooy yahay, hadduu fanaan yahay, indhahan ka fiirsan awal. Laakiin qiiro ha waana ku soo duulay, Majeerteenaa nagu soo duulay, Daaroodaa nagu soo duulay. Shaqada xataa waa ka bixinaa haddaan shaqa ku jirno, dagaalkaa gelaynaa. Hadda waa la isku fahmay. Ya.
Khayradaasaa la isku talaali jiray.
War dad waxaa joogo Royal iyo Ubaxew, dad waxaa jooga laga dhaadhiciyey Niciimo inay keligeed qabiil tahay oo Niciimo ku duul ahba. Niciimaa igu soo duushay, dad lasoo dhaa xataa ku jiro oo uu ku
Naciima cadow waaye. Naciima cadow waaye.
dhahay uu ku dhahay Joker aan la dagaalamayna. Oo commentigayga ilaa hadda taagan oo 2021kii maskaxa ugu dambeysay commentigayga stiilka cayta.
Waa qiiraysan yihiin, waa qiiraysan yihiin. Naciima cadow waaye, Naciima Majeerteen waaye, Naciima Daarood waaye.
Qofkii oo qofkii rabo inuu qiiradan iloobo, kuliyadan ha dhegeysto.
Ha, Naciima cadow maaha, gabar Soomaaliyeed weeye. Gabar boqorad ah weeye. Naciima ciday wax ka hadlaysa ma jirto. Annagu waa aaminsannaha, waa wadanaa. Ciday wax ka qof iska xanuunsan hadda Naciima iyo Daahir weli isma arkin, asaa raadsada. Inkastoo aniga hadda kahor ay fuusta igu soo dhexday tiri ukun odagaha lagu xareeyo, haddana saas hataa Naciima waa wataa, boqorad waaye. Haye, annagu saasaan laandheero u nahay. Laakiin qof xanuunsan oo jiran oo bakti ah oo dulle ah aa raba inuu noor cararo oo yidhaha qabiila qabiiltuu ka maamula baasarka dhulcanada weyn walaa annaga fuustada ya.
Aad iyo aad.
Waraade Royal, ilaa kuliyadda waa ka tirsantaa adi.
Waa ka tirsanahaa. Naciima hadda kore fuusta ii riixda, xataa stiilna waa wataa, waa boqorad waaye.
Fuusta waa la isku riixaa, laakiin wax weyn maaha.
Way kuliyadda.
Waa la isku riixaa. Hadda kore Hadda kore ukuma ii cabaysay, haddana waa wataa, waa boqorad Soomaaliyeed waaye.
Dadka waa la kala dhamaadaa.
Laakiin candho xagoo kala qaada gabadhan, weligeed wax ma dhihin, wax kuma samayn, asaa iska daba socda. Haye, ay dhala weeye, baasar ah. Kusoo dhawaa Ubax Guriga kuliyadda, welcome back.
Welcome back. Askariga isagoo daalan uu soo galay mar kale.
Welcome back Ubax Guriga.
Maya wallahi hadda xaqiiqadii waa la fahmay. Meeshaan TikTok qabiilka lagu orkacsanayo waa dhammaatay. War qofka iska celinaya haddii iska celi, haddaa qol soo jeexanaya soo jeexo, laakiin annaga qabiil iyo digdig ha nooga dhigin. Heer wuxuu gaaray qof oo hadallada inuu noo fasiro, hadalladuu fasiraya fiir.
Candho.
Horta Wax yaraa rabaa, Xasano, inaa hadlo. Horta Markii Soomaali jokerno gabar walaasheena Soomaali markii la yiraana, horta Hawiye Daarood waa dad isdhalay iyo dad isla dhashay.
Haa, sida.
Qof maanta Hawiyaha oon dhiiggiisa Daarood ku jirin ma jiro. Guryaha waxaa noo jooga ciyaal Daarooda, odayaal Daarood ah, eedaa u nahnay, habaryaraa u nahnay. Meeshaan dadku waa sidoo kale, Daaroodkuna guryahooda saas u joogaan. Qof maanta ilaa wadaa maanta Daarood wax ka sheegi kara iqaad inta cunug i dhegaysane oon wax u ahay aaba tiradii ka badataba iyo inta gabaroo ama dad ila dhasha qabaan ama ka tirsanba gurigeena. Marka waxa meesha yaala waxay tahay Hawiye iyo Daarood waa far iyo faraanti, waa wiil iyo aftigiis, waa gabar iyo adeerkeed. Dad loo kala sheekeeya maaha. Annagaa isleh, annagaa mataqaana meel ku wada dhimana, dalaan wada leenahay, dhulaan wada leenahay, waa is wada dhalnay. Waxaas wax looga sheekeeya dad lagu kala riixa maaha. Jokerna waa gabar walaasheena, qabiilna kalama nihin. Soomaali waa Soomaali. Waa hadda fiiri Niciimo iyo markii la yiraahdo Farxiyo. Farxiyo hadda fiiri, Daarood ayadaa dhashay, ayaday dhaleen, ayaday la dhasheen, dhex bartankay ka taagantahay. Meel Hawiye wax yarayba Hawiye ka tahay, Hawiyahayba barsantigiisu yaryahay intay tahay. Marka meel loo kala qaybiyo male. Dad saas isku ah miyaa laba qabiil loo kala wadi karaa? Qof cunugaagii hadduu Daarood yahay oo hooyadaa Daarood tahay oo walaalkaa curadka hooyadaa Daarood yahay, ma maanta Hawiye Daarood meel loo kala kaxeeyo uu jiraa? Waa maya. Meeshaan dadku waa mid, waa iswada dhaleen. Hawiye Daarood ma lihin, walaalaa nahnay. Maanta gabar Daaroodan gurigeeda Hawiye joogin ma leh, gabar Hawiyahan gurigeeda Hawiye aan dhalin ma leh. Dhiiggeenoo dhan waa la isku dhaqaa. Iyaan waxaas naloo kala sheekeyn, Hawiyaa tahay iyo Daaroodaa tahay iyo waxaas raggaa ku awrkacsada, khaasatan dumarka dhinaceeda inay ka shaqaysaba maba ahanba. Ma fahanteen? Marka dad walaalaha nahay. Nimca, soo dhawow. Annagana Nimcana waa cayr, annaguna Majeerteenaa nahay, waa isdhaafsanaa nolosha. Wax meeshaan marka lagu kala yahay male. Qabiilku meeshaan qabiil ma jiraba, walaalaha lagu wada yahay.
Balanteennana waa inaan candho aasno. Kuliyadda warkeedu waa cad yahay.
Royal.
Taas.
Absolutely, waa kugu raaxsana anigu.
Ha.
That's true.
Waa la aasaya candho.
Waynu aasaynaa Basra Buufsan.
Ha.
Dee mayna hayn.
Waa aasaynaa Basra Buufsan waa aasaynaa iyo wixii la socdaba. Midda kale fiiri, Basra dadka muxuu ka dhaadhiciyay mataqaanaa? Heblaayo iyo hebel qolkan xaa qolku dhex jira. Annaga moqolaa waqti u haynaa, subaxii lixdan shantan shaqo aadnaa aan xariifsanaa, caawa kalaan fursad leenaa oo aan dadka u sheekeynaa. Lixda beri oo kale waa xariifsanaa, moqolaa waqti u haynaa. Dadka habeenka 8 saac habeen qolalka iska saaran oo camal la'aanta maana waxyaabahaasoo dadka uga sheekeeya oo qiyaaliga ah. 8 saac oo habeenimo qof leef saaran, subaxi ilmihiisa wax uma galo, naftiisa wax uma galo. Dad iyo adduunyo iyo qabiil iska badaaba. 8 saac habeenimo hooyada qol saaran cunugeeda waxay uga gashaa? Sababtoo cunuga lixdii soo kaca, quraacu kaa rabaa, iskuul inaa geyso kaa rabaa, waxay u gashaa? Waxa qolalka u saaran arkaysiin dad oo mataqaanaa nolosha ka dhacay oo doqomo ah oo marxuumiin ah oo aan nolol lahayn weye. Qofka caawa kale iska baashaalo, beri waa Axad, waa iska jiifnaa. Laakiin qof maalin Isniin ah iyo Talaado iyo Arbaco qol 8 saac habeenimo saaran, aabba Daahira oo ku haya, waa qof aan adduunye iyo caqli iyo nolol lahayn weye. Marka Basro iyo doqomada la socda waa la aasayaa oo qabiilka beenta dadku uga sheekeeyey. Annagu haddaan horta beesha cayrnahay, bannaanka ka istaagna beentii Basro. Maanta ma jiro qof cayr ah oo beenta Basra Buufsan ay wado ka shaqay karaa, ma jiro. Reer Xaaji Salaamaan kadaalika, xataa Sacad kadaalika. Afar qof oo marxuumiin ah oo boqol boqol u diro aad daba socota maahane, ma jirto maanta cid taageersan.
Royalow, Idhegeyso, Basra Buufsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood iminka haddaanu nahay annaka annaguuna jecel yahay.
Ha. Daarood yaa ka taaday?
Dhulbahantaan ahay anigu.
Dhulbaantaha aad u jecel yahay, aad u jecel yahay. Ku soco karbaash baasa.
Marka annaga wuu noo leefleefaa, ma garatay? Hawiye haddii la yidhaahdana, reerkan la yidhaahdo ceyrka iyo Saleebaanka dunida ugu neceb yahay. Anu waan arkay ninka ilka bolol waa qadhmuun uraya.
Maya, maa gabar siisaan maalmahan Dhulbaanta u tubraacaye, maa gabar siisaan ninka xoogaa ayaataana waa laga tegay si gala waaye.
Walaal, ha noo gafin ah. Qas calayk macandho, qas calayk. Ilaahu aanan gabadh siisan kaas.
Wallahi dadkaan maaragtay la yaab.
Isagii baaba dunida ku uray, maxaa dad siisanaa qadhmuunka uraya.
Hadda anigu waxaan la yaabanahay kuwii uu soo tababaray ee uu qolkiisa ku haayay ee uu soo bahdilay. Markii uu ka dhamaystay qasabka, markii dheecaanka laga dhamaysto waa la bahdilaa, moogtahay. Daarood baa la leefayaa. Warniyo qolkiisa waxa saaran Daarood maaha miya? Cirka may ka soo dhaceen?
Caqligan keliya oo asaga keliya Daarood kula saaxiibayo oo annaga aan kula dagaalamayno, yaa noo sheegi karo? Midgaan midgaan dhalay oo shaan iyo hadda meeshaan fadhiyo.
Xasan Jeesow.
War waa waa buuha buuha Daarood wuu jecel yahay, wallaahi wuu jecel yahay.
Bal fiiri, Ilaahay kugu dhaariyo.
Waxa uu bahdilayo uu yasayo waa Hawiyaha, believe me.
Xasan Jeesow. Habeen maxaa dhacday? Habeen maxaa dhacday?
Anaga gacanta midigtuu raashinka nagu siiyaa.
Hal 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 haye.
Bidixdana idinku siiyaa, wallaahi.
Kala hela, kala hela.
Cando.
Haye, si toos.
Xasan Jeesow, habeen maxaa dhacday mataqaanaa? Daahir Diiniyaan waxaan isku qabsana meeg qolka Cabdullahi Yaraan saarneen. Marka Cabdullahi Yar ay labadiina laba marxuumaatin wax idinku dhex jiro, ninkii sare ayaa hadlaaya. Daahir Diini kunaa lagu dhuftay, wax yaroo dhidhiiqaystay.
Shaaniyeyso qolkaa lagaa soo qabo waa oyni shalaa qolkaas lagaa soo tuuray.
War
Asaa dhalfada u dhuuqi jirta, maantana waa kana adoo baadinan inta qoraal ka soo qoray.
Fiiri, Shaani, waxaan kuu soo dirayaa Xasan Jees, dhegeyso.
Daarada la deeqa daarada. Haye, sida.
Shaani hadduu buuqa jooji waayo, waxaan kuu soo dirayaa caruurtiisa, naagtiisa hore laga dulqaada.
Xasanoo sawirkiisa Sawirkiisa maa iska dejisid, maxaa share out ugu sameynaysaa?
Haddaan horta waa hayaa. Naga tur sawirkaan falxumada badan.
May Ooyina aa ku taala, macnaha nin ooynaya.
Bakti bakti dhalo naga tur waxa baktiga ah laangaabka ah. Midaan kuu sheegaa marka.
Haye.
Anagoo Daahir Diini meeg la haysta oo daqiiqadeer ugu socda kunaa loo diray markii dambe.
Boqoradda noo saar, boqoradda.
Ha, Markii dambe diyaarada la anoo ka dhaansanaya WhatsAppka iisoo gal, waxay ugu yidhi mataqaanaa?
Haye.
Ah, Daahir Diini tiimka waaye, saan ha u bahdilin, barnaamijkan waa soo afjarayaa. Ah, Cabdullaahi Yaroo la hadlay, ha barnaamijkan naga afjar. Ah, Daaroodka marka uu kuleeyahay waa nacibna, waa noocaas waaye. Asaga qafkii ka soo horjeeda waa cadow, qafka oo watana waa Daarood iyo Hawiye kalama jecla. Boqorka candhada weyn, ma fahanta adi?
Haye,
Ha, marka anaga Daarood, adiga Daarood ma cadowtinimo iyo dhibaato maa kuu hayaa? Aniga cadowtinimada hadda
Soo igu haynaya aniga waaba dad aanba sharafaa buu ku bartee, intaan bartay sharafaan ku bartee.
Aniga hadda maanta fiiri, Aniga hadda Sweden iyo Tuburiyaan deganaa.
Waa aniga.
Subaxii hadday dhibaato igu dhacdo, taleefanka ugu horey aan wacaayo wiil Majeerteena waaye oo aan saaxiib lah.
Soo
Fiiri ah, waxba idin sheegaya.
Marka Maxaa qadkaa kaa xun? Maxaa dhacay maalmahan? Qadka Amerika laciif miya?
Gabadha.
Qad Karmel waaye, qadka Karmel dhibaato keliya waaye, daciif waade.
Okay, lagama maqlayo Royal Joker, lagama maqlayo. Haye, marka ii wad sheekada.
Midaan kuu sheegaa marka, ani hadda Sweden iyo Tuburiyaan deganaa. Hadda caawa haddii dhibaata ay qabsato ama buuq aan galo ama system galo, qofka ugu horeeya aan wacaayo iyo qofka labaad iyo qofka saddexaad Majeerteen Daarood waaye. Magaala ayaga u badan, saaxiibada ugu badan le ayaga waaye. Asaga marka hore laga dhaadhiciyo asagoo qol ku xiran oo xabsi ku ah, cadow way ku yihiin.
Aad iyo
See anay cadow iigu yihiin dadkan? Dad Soomaaliyeed waaye, cadowtinimada igu hayaan maxay tahay?
Bal ka war.
Asaga marka nin iska cuqdadaysan, qiyaali ku jira, xayawaan ah aan caqli lahayn wey. Marka dadkuu rabaa inuu qaldo, dadkeenana waa u sheegaynaa, ma qaldi karo. Asagaa xabsi ku jira oo qol ku xiran oo aan soo kaadi karin.
Aad iyo aad.
Annagu maanta meeshaan rabnaa free ku aadnaa. Hadda haddaan baahi qabato waa degaa, maqaayada aadaa, asagu ma aadi karo. Annaga ma qaldi karaa. Marka baastarka xun gacandada weyn, naaga xun oo bakti ah oo nolosha ka dhacna waa u saaran yihiin. Aabba Daahiro, boqor Daahiro, aabba Daahiro, bakti ah xuquraay. Hadda kuwa waxaa jira xataa magacyada aabahood inta inkar ku aftirsadaa jira xataa. Ilaahu kuwaas u naxariis. Magaca aabbahay aan taga tagaa aan qof ku aftirsan karaa. Ubax Gurey oo kale, ubaxa soo example oo kale, Ubax Gurey hadda sooma qorna. Ubax Daahir Cali soo kuwa u qorantaa, ma aragteen?
La, waa arka wallah, dembi soo maaha. Marka aabbaha inaad bedelato magaciisii waa gaalnimo soo maaha ku dhalay?
Aabbaha Gaalnimo waa islaan, bismillah, gaalnimo weyn wey adi.
Hiblaayo Daahir Cali sow ku qorata. Waxay ku qoratay weys shaanigan maxaa ugu qornaa jiray? Shaani Daahir Cali sow uma qornin asaga iyo wiilkiisa.
Taani hadduu Taani hadduu buuqa jooji waayo, naagtiisa iyo ilmihiisa anaa kugu hayo, WhatsAppkan kugu soo diraa hadduu isgaabi waayo. Waa ku hayaa adi.
Ma cunuga Shiinees waa wejigiis, maba ahanba Soomaali asaga, maxay tahay?
Maya, asaga ma dhalin, laakiin ninkii ka dhalay, ninka ka dhalay wax dhan kuu soo diraa information
Soo wada dir. May soo dir, soo dir si aan uga shaqeyno.
Hataa video aan ka hayaa, hataa video aan ka hayaa.
Waan ka shaqeynayna
Shaani isma waali karo.
Ayadoo la goosanaya.
Minnesota.
Waraa ninkaas waxaa la joogay oo dhan dhaqan xumay ku jireen, maxay tahay?
Wax badanaan kaaga hayaa adi, anaa kuu soo diraayo.
Ii soo dir.
Asoo Minnesota garaabo ku cunaayo oo musqul aaday, musqusha laftigeeda kaamiro ka shidneed adi. Wax badanaan kuu hayaa, ma iswaali karo asiga hooyadiisba anaa soo qoro intaa kashidaa wallah.
Mis soo dhawaa, misbilla soo dhawo. Wallahi waa dhaxa Wallahi.
Ha, ma soo qori karo.
Cabsi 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 waa cabsi cabsi.
Mid kalena waa kuu sheegaa. Xasanleydu iska dadka masaakiin Xasan kaaga sheekeema waa taqaanaa.
Niyo ha wada gaarin Cali Yuusuf dhakan baaba waayo.
Cali Yuusuf miyaa asaga?
Qashin waa lama sharfo kuwaas.
Iyo kuwa Iyo kuwa haysatana maxay ahayd? Cali Yuusuf ahayn soo maa?
Luga yara waa asaga, luga yara iyo waa asaga iyo dhaga yara iyo.
Cabdi Ciise ma ku bedelanaa? Majeerteen ma ku bedelanaa baktiga?
Wallah ninkaan nin dhinta waa qabiil ma leh, nonsense waa. TikTok waa la imaanaa, waa lagu dhex ooynaa. TikTok waxay u baahan tahay xadaarad iyo karti u baahan tahay.
Royal, si fiican aan u fahantay. Maxaa anaga maanta aan ha sida shaashada garaaca live-kana saara, follow shaashada garaaca.
Mid reebaadiyaad wuxuu Xasan Jeeso. Xasan Jeeso, mid Mid reebaadiyaad wuxuu soo qora mataqaanaa?
Followna dhaha sida.
Gata baari baa joogtaa iyo Taboriyaa joogtaa oo qori rabaa mogta war. Iyo Taboriyaan joogaa, hooyadana waa wasaa, adna waa ku wasaa. Tabori ma meel ciyaal ka shaqeeya waa ogtaa wax ka shaqeeye. Iyo Tabori
Ninkan xaniigiga soo saaran yahay, ninkan Royal la yidhaha, nin nin ceer leader ah.
Ana waxaan rabaa ka dhaafsadaa Qofkaan rabaan qusaa adiga Tabori. Iyo Taboriyaan joogaa. Tabori waxaa u moodaa meel lagu sheekeeyo. Iyo Tabori Xamar waa ka darantaa, soo ma ogid, Xasan Jeeso?
Waa ka darantaa walaa, beentaa maaha. Meeshaan waxaa loo baahan yahay ninkii rag ahaa imaado, ha hadlo, su-aala ha weydiiyo, hambalya ha dirsado, ha iska baxo.
Dhagaweyne soo qabo, dhagaweyne soo
Ha ha, dhagweyne soo dhowow suldaan. Follow baagana soo celi.
War cayr maxamed waa salaamay.
Followga soo celi dhagweyne, followgii soo celi, follow baagi soo
Walaalow, ninka falow soo dhaya dhahaya waa.
Casijaas waa qolkee si toos.
War Xasjaas falow waa kuu soo celiyey. War warka isii wiilka ceyrniyo, waa ku salaamayaa niyo.
Soo dhowow ugaas suldaan iyo malaaq.
Maanta gabar boqorada meesha kuu saaran.
Gabadhaan niyow waa gabar wallaahi billahi Tallaahi sharaf leh, joker, qalbi fiican, isdifaacda.
Warkiisii.
Dee in qabiil laga dhigo gabar hal gabar.
Abaay aba waraa caawa qolkan boqoradaydiiya joogto. War waa kuu taagana queen of gabadhii ilaah guriga faqashinay aadaa kuu salaamaya in adeer boqorad.
Ah, soo dhawaada.
Long time.
Marka niyow dhagweyne joker waa qof qaali ah brother, maadaama xalay heshiis dhacay waa ugu hambalyaynaynaa. Maxaa looma hambalyay karo qof anagana dhihi kara ma jirto.
Laakiin laakiin fiiri meesha Basra maxaa loo wici waayey?
Basra qalbadaaba jaban bay heesaa loo soo saaray, gurigaa ku dumaaliy guri.
Warkiis.
Xasanow malaay gurigaa ku duma maqashaaday. Maantay baxday guriga, waxay tagtay jiiski Gurceel, waa iska tuurtuuratay hadallo oo laciif ah. Heshiiskay ka xuntaa waa laga dareema. War ummadda waxaa heshiiskan ka dhacaa lagu leeyahay masjid weyn oo ummad muslimiin iskugu timid deegaankii. War maasha Allah, wax lagu farxo waa.
War gabar boqorada waa ku salaamayaa. Gabadhan wallahi long time gabadhan ilaah ku royahay rag dadkii maarata ila soo jahaaday meeshaan isoo garab istaagay waa ku salaamayaa kuweynay. Gabadhan faqashin ma rag dad waagii hore ay ugu dambaysanay sanadada maba arag 2 sano ma
Ubax gurey dheh, ubax gurey.
No, no, no.
Gabar kale kuweyn ee siqaarinaa joogto ma fahantay?
Oo Ha, okay, waaya.
Oo hoos hoos joogto kala hadlooya.
War Joker waaba saarantaa. War Joker waa ku salaamay.
Oo ma jeedin.
Waa kaa qaasay fiican.
Dacwaan kuu qabnaa walaalay.
Haye, garta hadhow aan galaa, dukaanka furfuraya muuda wax yar ku jira.
Dadkaakii ayo mud waa ku jirtaa miya? Okay, mudkaaga iska galay.
Maya, wax yar kadib ay imaanaysaa. Dhagweyne brother, soo dhawow. Ninkan Basro la leeyahay, maadaama liidarintaadi kamid tahay, muxuu ku hayaa hadda TikTok? Yo wax ka bedeli karaa? Aniga teyda hala soo raaca war miya ilahan kugu dhaariyey aniga.
Horta nin Horta midaan kuu sheegaa.
Ha sida.
Horta nin meeshaan nin la arkaba qol uu leeyahay meeshaan ma aha ilaah ku royahay. Qof la arkaba qolay soo furataa, qolkeeda waxay rabta ka sheegataa. Cid cid wax ka bedeli karto ma jirto, cid cid wax kusoo kordhin karto ma jirto. Meesha ilaah ku ron yahay laseheestayaashii xurooba hadda laheestayaal badan oo xur noqda arkay ayaan dambeed. Marka kuwa yaa cidna wax lagama bedeli kara ebo. Meeshaan qof hogaamiye loo yaana ma jirto, qof walba asaa hogaamiyaa niyo.
Niyow qofkii intuu kasoo horjeesto iska difaaca waaba rag. Kuwa weli ag fadhiya maxaa ka war oo aan caqliga lahayn, Cabdilatiif loo kale ilaa hadda war wax garo waa laga leeyahay, wax faham, ka fako ninkan, meel istaag, isdifaac mar raba ku dhaha.
Maya horta fiiri meeshaan niyow dhegeyso, nin meeshaan ilaah kuro nin maarad ilaah kuro isku kalsoon ilaah kuro kalsooni isku qaba keligii meel keligii meel digi kara. Laakiin dadka qaar in adeerow ma isku kalsoono, mana ilaah kuro fuusta la'aanna ma noolaan karaan. Ilaah kuro meeshaanna maarad ilaah kuro wax dhilax inay ka helaan maane isma daberi karaan. Kuwiin waa mahadsan tahay in adeer ku salaama. Marka dadka qaar inay dadka kale hoos tagaan way ku qasban yihiin, ma fahamtid?
Ha.
Qofta haddoon isbixi karin keligii, hadduu isbixi karin inuu qof hoos tago maarata qof qolka u shido waa ku qasban yahay, ma fahamtid? Waxaa arkay hadda mid ilaah guro hogaami dhahaya arkay, waa aragtay in adeerkaa soo nin weyn oo ilaah laan dheeraa.
Intoo ka yimid ii sheeg, maba aqaanba ani. Warniyo aniga weligay ninkaas iyo wax la socda ma ag tegin.
Qolkayga ma dhaafin. Magacaas hadda aa sheegay waa igu cusub yahay, ilaan ku dhaartay. Midda kale, ninka ceer adiga aa u aqoonsanayso waa in kuliyadan laga aqoonsado. Dadkan sheegataa ka buuxdo. Hadda Gurceel waa midgaan, ceer maaha. Guri hadda boon boon dhalay waa ma iska aqoonsanay adiga. Marka hadda kaa sheegaysa magaciisa xataa ugu cusub yahay, wallaahi cadaab.
Ku socona, ku socona, ku socona.
Ha, ma yaa waaye, laakiin magacaas ma maqlinba. Hoggaan ma
Haa, Gurceelka isagoo maalinta qoorta waaba qoorta in xirig ii gashaday halay hogaamiyo kulaha, inaa lillahi.
Laakiin hadda magacaa aad sheegaysa waa ugu cusub yahay, wallahi dhegweyn. Ilaah haddaa maqlay, cadaab afkaaga igu horeysa maanta. Hoggaan ma tahay?
May.
Qof hoggaan.
Gurceel, Gurceelaa la dhahaa. Long time dad TikTok soo rigo.
Ninkaan nin jiran waa iska xanuunsan yahay. Hadda waa maqashay qisada ku dhacday.
Maya. Fiiri, ma aha, ma horta midaan ku fahansiiyo. Ninkaas jiraad sheegayey meel xanuunayso ma jirto. Dadka waalwaalano metelkaana ma aha. Ninkaas waa nin aqoon leh, waa nin wax bartay, waa nin ilaah kula asgariya xataa.